Waa beesha Samaroon. Ogaada, Imaaraadka laftarkiisu beesha Samaroon buu la jiraa, Itoobiyana beesha Samaroon bay la jirtaa, Muuse Biixiyo raggiisu Samaroon bay la jiraan. Hadalku waa inaad fahantaan meesha loo socdo. Waxbaan idiin iftiiminayaa hadda ragga in odaygan Gacan Libaaxi ka noqdona iyagaa qayb ka ahaa. Maalintii dhow way la soo hadleen, waxay yidhaahdeen ka noqo arrinkaa meesha yaalla. Waa sida anigu aan idiin sheegay, waa xaqiiqo, facts weeye. Iyaga wuu la hadlay, markii uu khalkhalay waxaa la yidhi sidan waxba kuma soconayaan, ka noqaa lagu yiri. Halkaa marka nimankaasi agreement bay soo galeen, howl weyn baa halkaa lagu soo karkarinayaa. Hargeysayna imaanayaan, Booramaana leeyahay bay usoo gudbayaan iyo meelo kale. Shirkii 93-kii oo kalea ka dhacaya Boorame, waxaana laga takhalusi doonaa odaygan Gacan Libaaxa ee Cabdiraxmaan Ciro, waayo nin fashilmay oo maanta aan tala hayn wey, tala hayn wey, tala ma hayo. Arrimahaasuna meel bay yaalaan, waayo Etoobiya waxay interest garaynaysay MOU-dii, way interest garaynaysay. Muuse markuu meesha ka baxay weji kale ayaa hadda loo sameeyey, laakiinse weji kale ayaa hadda loo sameeyey. Waxaana la filayaa oo halkaa fursad weyn uga soo baxday. Hadal afka lagama dhowree, kooxdan Gacan Libaaxi hadday fashilantay meeshan, eeg, Cabdiraxmaan Cirahan Gacan Libaaxyaa soo saaray, Samaroonkay ahaayeen, boqolkiiba iyagaa lahaa inta badan, 200 baan maaqan adigu, dad badan oo iyagaa boqolkiiba wax badan lahaa. Waa Samaroonta, Ciisaha tirada yaan lagu darinba, iyagaa soo saaray. Maanta 34 qof buu ka laayay halkaa. Horta waxa weeye saseeg baa waxaa ku dhacay kooxdii Gacan Libaax iyo Cabdiraxmaan Ciraha buurta, saseeg baa ku dhacay halkaa. Fursad turubkaas eg, turubkaa cidda ku faa'iideysa ma fahmaysaan? Ya waa Muuse Biixi iyo Habar Awal way ku faa'iiday. Faa'iido weyn bay u ahayd inuu halkaa gacanta geliyo, waayo waxay ahayd inay labadaa kala kaxeeyaan. Muhiimad weyn baa ugu jirta. Waa markaan siyaasadda sida caadiga idinku sheego. Beesha Habar Awal hadda waxaa la socda Arab baa la socda iyo Samaroonka alliance wey. Jeegaantaa cusub oo meesha kasoo alliance wey, jeegaantaa cusub oo meesha kasoo dhex baxaysa. Hadalka eeg, siyaasadda meel fog baa wax laga eegaa, lagama eego dadkan mudaharaada iyo waxaan socda. Meel fog ka eega allianceigan hadda socda iyo hadda daba la ogyahay wejigiisa hore aan dareemayno, wuxuu faa'iido badan u yahay nimanka reer galbeedka ee Habar Awal. Waa futurekan ka hadlayaa, ogaada, futurekan ka hadlayaa. Waayo dee saddexdoodaasi hadday israacaan, waxay iyagu wataan ama ina Biixi, waxay iyagu wataan ama ina Biixi ha soo noqdo ama mid kale ha soo noqdo, waxay iyagu wataan unbaa meesha hadhow la keeni doonaa. Waa marka dambe baan sheegaya. Odaygani dee sanad ka bacdi ma sii dhammaysan karo, maba tegay 4 sano. Idinku ma aaminsantihiin 4 sano sidan soo usii fadhiin karaa? Ma jirto dee. Meeshu hadda albaabadii bay xidhatayoo ogos iyo aamus bay ku jirtaa. Ogos iyo aamus wax la yidhaahdo ayay ku jirtaa. Way dhegala'dahay, way indhala'dahay, meel ay u socotay meel kale lama garan maayo. Haa iyo maya weeye waxeedu ay ku jirto. Marka macquul maaha 4 sano horta sidan inay sii ahaato, waa reality-ga jira. Habar Awal marka jeegaan cusub oo weyn baa usoo baxaysa, yaa iyagoon hadda maanta dagaalamin, iyagoon mudaharaadin, iyagoon dagaalgelin. Waa reality-ga markaan idiin sheego. Dhibaatada iyaga uun keliya haysta waxa weeye weli iyagu mucaarada qaarkood waxaad moodaysaa hadday mucaaradadooda qaabkan sii kululeeyaan, daqiiqado baa laga yaabaa inay bahashaba kusoo xidhaan iyagoon xitaa xabad ridinba. Laakiin allianceigan hadda meesha socda ee laga yaabo inuu kasoo dhex baxo, ila waxbaa la qiimeeyaa, qoladaasa horta ku faa'iidaysa. Marka maalintan dhow Muuse maalintu imaanayo waa inaan Muuse maalintu imaanayo waa inaan sidii hore oo kale ku dhicin. Afar wiil oo dabaajiira oo Gacan Libaax ka yimaaday isbaaro u dhigtaan ninkoodii dhammaa ee maanta Imaaraadku casuumay ee wax badan Etoobiya ka interest garaynayso. Haddii isbaaro loo dhigto, dee sharaftooda dhulka ku dhacaysa. Hargeysaanu leenahay oo Hargeysaanu qayb leenahay bay la soo taagan yihin. Waa inay ismuujiyaan, waa inay ismuujiyaanoo sida aan ka warhayo kolli diyaargaroodna waa ku jira. Horta halkaa intaasaan idhi. Waynu eegaynaa Talaadadu waxbay nagama xigaan. Caawa waa Axad, berri maya saa dambaa inaa ka xigta. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in halka Imaaraadka iyo hawsha halkaa lagu soo kala jaray hawl weyn ay tahay. Hadal waa runkama raysta, siyaasad weyna lagu karkarinayo. Qodobkaa halkaasaan dhigay, ilmaadeerayaa oo kaga tegayaa. Waxaan rabaa beesha Ciise iyo ciyaarkii Ciise iyo arrintii Boorame ka jirtay laba kelmadood inaan ka idhaahdo. Horta meeshaasi runtii jabhada badan baa ka furmay.
Beeshaa sharaf furmay, beeshaa sharafta leh ee Ciisena maanta caawa ayay ku ekayd 14-kii beriyoo kalea la qaban lahaa xafladii Xeer Ciise, oo weliba saddex mar laga baajiyey. Ciise horta tala gacanta wuxuu ku hayaa oo go'aansaday inuu deegaankiisii iyo meeshii uu xeerka ku qabsan lahaa uu la wareego. Taasaa keentay inay dowladda deegaanka ka yimaadaan, Jabuuti ka yimaadaan, Ismaaciil ciidamo badan u keeno, kuwii dowladda federaalka ee Soomaaliya Eritrea jooga la soo celiyeyna xitaa qayb ay ka yihiin deegaanka ay yimaadeen. Dhag hawshu aad bay u tira badanta. Macnaha waxa weeye, Ismaaciil marnaba ciidan ma waayo. Hadduu doono kuwa Soomaaliya, hadduu doono qayb qaadanaya, ciidan ma ogaan karto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, beesha sharafta leh ee Ciise ee halkaa joogta way ka ficil badan tahay qoladan hadda meesha joogta ee Samaroon marka si loo eego, waayo qoladan Samaroon waxay dabada geliyeen kooxdan Gacan Libaax bay dabada geliyeen. Xaqiiqda markaan idiin sheego, ayay dabada geliyeen iyagoo leh waxbay idinka difaacayaan, waxbay joojinayaan, waxbaa sida tan ah. Una malayn maayo hadda qaabkan ay u shaqaynayaan inay wax ku suurtagelayaan. Kooxdan Gacan Libaax iyadii baa suuxsan oo firig firig leh. Waxay hadda idinka qaban kartona ma jirto. Yaa allay lehe, niman diyaarsan waxaan arkay reer laygu yiri kolay Rabsamaroonka ka mid ah ayaan arkay. Waxa kale waan eegayoo dad ma garanaysaa ee waxay u ekaayeen bahalkeer, laakiin niman diyaarsan oo Samaroonka qayb ka mid aan arkay oo aan fiideo ku arkay halkaa. Laakiin waxaad ogaataan in arrinkan Imaaraadka ka imaanaya qayb ka yahay. Halkaa Ismaaciil iyo qoladan Imaaraadka dagaal weyn baa ka dhexeeya. DP World hadda ka hor Jabuuti waa tii laga ceydhiyey, iyaduna waxay interest garanaysaa halkaa Etoobiya inay keento. Meeshan dab weyn baa la hindhisayaa oo kasoo socda. Intiina siyaasadda wax ka taqaana iyo intiina wax qiimaysa, ogaada, siyaasad kulul baa waxay kasoo socotaa meesha la yidhaha Saylac iyo Lughaya, waayo Imaaraadku wuxuu interest garaynayaa Jabuuti in meesha laga kaxeeyo oo qoladan Etoobiya ee MOU-dii berigii lala galay la keeno halkaa, agreement lagu kala saxiixdo, waxna ay kala soo degaan. Jabuutina in badda loo soo fadhiisto oo loo soo dego ma rabto. Waxay rabtaa inay sideeda Jabuuti wax uga gudbiso. Waxay u samaysatay maraakiib, waxay u samaysatay wadooyin, inay 880-ka milyan ee Itoobiyaanka wax siiso ayay ugu talagashay Jabuuti. Magaaladaasi haddii maanta badda waxaa ka soo degaya laga xidho ama 180-kaasi ay meel helaan ay wax kala soo degaan, Jabuuti yaa wax kala soo degaya? Ma halka milyan ee Jabuuti ku nool baa wax la soo degaya? Idinka caqligiina xisaabiya. Jabuuti halka milyanee degan miyaa marka canshuur iska qaadaya? 1 milyan qiimada yeelan mayso, meelay wax ka iibiyaanna male, suuq caalamiyana heli maayaan. Wadankii dhammaa ee ku tiirsanaa ee dhaqaalaha ay ka heli jireenna bad buu helay. Marka sidaa la adligeed, Ismaaciil geed gaaban iyo geed dheerba wuu u fuulayaa inaan badda Soomaaliya taaka ka mida waqooyigan aan laga qaadan oo Etoobiya lagu wareejin, oo uu noqdo waxa la yidhahda buffer zone. Waa istaraatiijiga jira wey. Haddii 180-ka milyan ay Eritrea intay ku qabsadaan badda Casabtii loo jaro, Jabuuti cidina wax kala soo degi mayso. Jabuuti xitaa cid wax kala soo degi mayso, oo Boosaaso cid wax kala soo degi mayso, oo Berbere xitaa wax kala soo degi mayso. Soomaalida ma waxbay la soo degtaa? Bur iyo bariis baynu la soo degnaa keliya. Bur iyo bariis baynu la soo degnaaye, ma bur iyo bariis baa ganacsi noqonaya? Markaa badahoo dhan baa xidhmaya haddii 180-ka milyan intaasoo halkaa joogto ee Itoobiyaanka ahi meel hadday madaxa la galaan oo helaan bad, badahaasoo dhan waa xidhmaya. Ismaaciil marka taasuu uga hortago, beeshii sharafta lahaydna deegaankooda loogu qabsan, horena Muuse MOU-dii ugu qoray ee Saylac inuu bixinayo, Ismaaciil waa inuu raggiisana kaashadaa, beesha Ciise hubeeyaa, maleeshiyaad ka dhex samaystaa. Marka dambena uu yidhaahdo dee deegaankaygii iyo ammaankaygiibaa ammaankii khalkhal galay, ciidamo uu isaga taageersan soo geliyo gudaha si hargarow halkaa ay uga difaacaan. Mayla socotaan halkaa? Marka horta hawl weyn baa ka soo socota. Intiina siyaasadda wax ku lehenay halkaa ka eega, ka eega. Qodobkaana halkaasaan dhigay, ilmaadeen rayaal, halkaasaan dhigay. Warkaan idiin sheegay oo warar logic ah, xaqiiqo ah, daraasayn runtii la sameeyey iyo qaabkan hadda wax u socdo. Hadalka aan sidaa u hadlayo maxaa iiga keenay mataqaanaa? Maxaa iga keenay? Xog badan oo magaalada Muqdisho oo madaxda iga soo gaadhaysaa jira deegaanka iyaga.
Howlaha halkaa jira aad baanu ugu dhuundaloonahay. Sababaha hadda keenay waa dabada loo arrimahan ay ugu jiraan waa ognahay. Howlaha saasaa keenaysa, waana aragti annagu aanu hadda xog aanu maqalnay oo naga soo gaadhaysa in meeshan dad badan involved ku yihiin. Ismaaciilna waanu la hadalnaa, dowladda Soomaaliyana way ogtahay halkaa. Marka ma rabaan dowladda Soomaaliya in la yidhaahdo, dowladda Soomaaliya in la yidhaahdo badda cas meeshay ka gaadhayeen, meeshay ka gaadhay. Waana sababta keentay ugaasku inuu hadalka ku dhufto deegaankayga ilaa iyo Ceel Sheikh miyaa ahayd, Lughaye iyo Saylacba deegaankii Ciise waa doonanaya. Waatuu yidhi ugaasku. Hadalka maxaa afka loogu dhufta? Maxaa loogu dhuftay carabka? Waad fahmaysaa, waa la fahmaysaa aad iyo aad, aad iyo aad. Waa laba dekedood oo meel istaraatiiji ku yaala, muhiimna waxa weeye sheegashadeeda. Mar haddii beesha sharaftala ay sheeganayso Ciise oo ay qeyb deegaan ku leeyihiin oo ay degan yihiin, marnaba lagama yaabo marka Etoobiya inay gacan geliso iyadoon qoladan Samaroon xitaa haddii loo soo dhex maro laftarkeeda. Qodobkaasna halkaasaan dhigay. Meelo badan baa dhaqdhaqaaq ka jira baa laleeyahay. Heemaal caawo dhaqdhaqaaqyaa ka jiray. Maalmaha soo socdana waxaad arki doontaan waxaa hadalku waa go'aya, hadalku waa jarmaya, gacanka hadallaa dhici doona, wayna waadna qiimeyn doontaan intiina kolley siyaasadda wax ku leh. Halkaasaan iyadana dhigay, qodobkaasna halkaasaan dhigay. Qodob kalaan idinku daraya. Meesha la yidhahdo magaalada Berbera, magaalada Berbera waxa la isku caawa waad aragteen jabhaddii Duco iyo Dan miyaa la yidhi ee Shiikh joogtay way hadashay iyada laftarkooda, iyagoo hanjabaad hawada u soo mariyay ninkii la dhihi jiray Ina Fariid ee barasaabka laga dhigay. Ninkaas horta meeluu ka shaqaynaya male, Berberana imaan maayo, mana imaan karo. Hargeysa unbuu marba odayaal kula shilaya, wuxuu leeyahay sheeke Isaaqda hayla imaanin ayuu meelaha ka leeyahay, ayuu meelaha ka leeyahay. Laakiin u malayn maayo mar haddii dadka shacabka ay kasoo horjeedaan, dee cidiba kusoo dhoweyn mayso. Meesha la yidhahdo magaalada Berbere laftarkeeda caawa waxaa jira rag dhalinyaro ah oo iyagoona isku magacaabay inay jabhad kasoo horjeeda, qeyb Tawfiiq la yidhaahdo oo maaqa waxbay soo dejisaa, oo halkaa kooxdii Gacan Libaax ay ka afduubtay oo arrimo badan oo ka jira. Halkaasaan iyadana dhigay ilmaadeerayaal. Hawshaasi waa sidaa. Meeshii xeryihii oodahay goosatay, ma maqli jirtay gacantii xeradii alla oodan baa oodan? Ma maqli jirtay xeradii alla oodan baa oodan? Meeshani kooxdan Gacan Libaaxi buurtii bay fuushay, buurtii casharkii laga bartay 50 iyo dhowr bay sii marayaan, 50 iyo dhowr ayay marayaan. Wariyo belo balaayo lama beerto, moogta balaayo lama beerto. Haddaan arkay maanta, haddaan arkayay afhayeenkii kooxdii Gacan Libaax isagoo odayga Xasan Yare ah soo dhaweynaya, haddaan arkay ee Habar Awal ee hadda laga dhigay jindagaagay laga dhigay Habar Awal lagu garaacayo, tulkood lagu garaacayo. Odaygan suldaanna maaha Xasan Yusraarti baa iska wadato, marba dhinac u jeensanaysa. Reerkii uu ka mid ahaa ee uu isinka u lahaana waa laga horkeenay. Inay eryaan bay ahayd, iska eryaan gebiso sabaystaha calay masaare, isagana iska eryeen intuu kuwaa la joogo. Afhayeenkoodii baa maanta soo dhaweeyey kooxdii Gacan Libaax. Ina Haybe miyaa la yidhahda? In Cali Haybe ayaa soo dhaweeyey isagoo board la orday, waka halkaa saaran board isagoo la ordaya ayaan arkay. Waa yaab yaa meeshan laguma kala xishoonayo. Meesha may qool cada iyo dhulka iyo geeyaan waxaan jabhadaha ee meesha joogta iyo Xasalaxle iyo xaggaa maa geysaan. Waa dad meesha lagu kala xishoon maayo. Ilaa iminka ninka dhuudhuumanaya waa kii oo fureen baa dhuudhuumanaya ilaa iminka oo marba guri lagu qarinaya. War Hargeysaad joogtaan, meesha waa joogtaa. Maanta haddaad isqarinaysaan idinkoo magaaladii jooga, ma markii meesha idinka eriyaad isa soo muujinaysaan? Qodobkaana halkaasaan dhigay. Kooxda Gacan Libaaxi ee baashan buurta ah horta way ku daysay, way socotay 4 sano. Haddaad aaminsantihiin intiina 80-kiina qof, 4 sano sida tan hadda inay kusii soconayso miyaad aaminsantihiin? War idinkoon mucaarad xitaa ku ahaynoo nibcayn oo waxa ka sheegayn, qaabkan hadda ay u socoto ma kusii socon kartaa 4 sano?